Asalaamu calaykum. Soo noqda wanaagsan akhyaray. Mar kale kusoo dhawaada xarunta Skills Data Academy iyo koorsadeenii Data Literacy. Maanta waxaan rabnaa inaan bilowno chapterka afraad. Chapterkan waxaan uga hadli doonaa data cleaning and formatting. Data cleaning waa xogta aan soo aruurinay inaan ka saarno wixii aan loo baahnayn ama wixii khaladaada oo ku jira. Formattingna waxa waaye xogta in loo diyaariyo si ku habboon softwareka lagu analyze garayn doono ama softwareka xogtaas lagu taxliilin doono. Haddaan ku horumarno data cleaning, si gaara waxaan isticmaali doonaa datada sida aan clean uga dhigno Microsoft Excel, oo ah aniga aragtidayda meesha ugu fiican oo xog lagu clean gareeyo. Data cleaning waxaan leenahay waa processka lagu caddeynayo islamarkaana lagu saxayo wixii khaladaad ah ama wixii isqaadasho la'aana oo ku jira datadaada, si datada loo hagaajiyo tayadeeda iyo kalsoonida lagu qabi kara marka analysiska la sameynayo. Stepska ugu muhiimsan marka data cleaning la sameynayo waa afar step. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan ugu horeeya step one, oo ah sidee xogta looga saaraa unnecessary data. Unnecessary data waa marka xogta ay ku jirto xog aan loo baahnayn, xog laga maarmi karo. Sidee remove loogu sameeyaa ama looga saaraa? Saddexdan step oo noo dhiman muuqaalada soo socda ayaan mid mid uga hadli doonaa. Hadda aan ka bilowna laakiin stepka koowaad. Stepka koowaad waa sidee xogta looga saaraa wixii aan loo baahnayn. Waxaan ku bilaabaynaa inaan xogta ka saarno marka column dhan oo xogteenna ka mida oo aan loo baahnayn uu soo raaco. Tusaale ahaan, xogtan waa mid ka mid a xogihii aan ka helaynay markii aan ku practice garaynaynay Google Form iyo Kobo Toolbox. Waxaan rabaa marka hadda waxaa muuqata in su-aalaha oo iska leh rowga koowaad, rowgan koowaad mar walba waxaa yeelanaya su-aalaha, rowga labaad wixii ka bilaabanayana waa jawaabihii ay dadku bixiyeen. Rowgan koowaad su-aalaha qaatay ayaa waxaan rabaa tusaale ahaan spacekooda xoogaa waxaad moodaa inay aada isugu dhow dhow yihiin, so iyaga dhan horta aan select garayno, kadib aan tagna meel laba column ay iskaga imaadaan, any two columns, waxaan siinaynaa double click. Hadda dhammaan su-aalaheenna iyo jawaabaheenna waxay qaadan doonaan space ku filan. Markii hore sidaanay ahaayeen, hoosta iskaga jireen, su-aashoo dhammaystiran iyo jawaabtoo dhammaystiran nooma muuqan. Hadda laakiin su-aalihii iyo jawaabihii oo dhammaystiran baan arkaynaa. Now stepka koowaad marka aan sameyno, stepka xiga oo aan qaadi doono wax waaye, waxaan rabnaa column dhan oo daatadeenna ka mida oo aanan u baahnayn inaan iska saarno. Si aan shaqada u qabanno marka waxaan dooran doonaa columnka headerkiisa, waa columnka ay ku jirto xogta dheeraadka ama xogta aan loo baahnayn. Marka aan headerkiisa ama madaxiisa ku dhufano, waxaan leenahay right click, kadibna waa delete garaynaynaa. Tusaale ahaan, kasoo qaad hadda xogtan waxaa la socda timestamp oo ah waqtigii xogta lasoo ururinayay, mana u baahnin oo waa iska saari karnaa ama waa ka maaranaa. Maadaama columnkaana oo dhan aanan u baahnayn, waxaan dooranaynaa A, maadaama column A ay tahay, kadibna waxaan leenahay right click, delete. Stepka koowaad oon qaadayno si aan xog aanan u baahnayn iskaga saarno waa stepkaas. Qodobka ku xiga waxaa waaye, haddii xogtaada ay ku dhex jiraan letters ama numbers ama symbol, xarfo, tirooyin, calaamado aan loo baahnayn hadday ku jiraan, sidee la isaga saaraa? Tusaale ahaan, xogtan dadka jinsigooda ku saabsan oo aan u qaybinay male iyo female, waxaa aragtaan inay la socoto A dot A dot B dot A dot B dot A iyo B inay la socdaan oo dot uu la socdo. A-du of course letter waaye, dotkaasna wuxuu nooga taagan yahay hadda wuxuu noo matalayaa symbol. Si aan isaga saarno marka A dot iyo B dot, Tusaale ahaan, waxaan mari doonaa steps ka soo socda. Marka koowaad waxaan ku dhufan doonaa, waxaan taaban doonaa Control plus H. Kadibna waxaa noo furmi doona dialog boxigan oo ciwaankiisu yahay "Find", soo hel waxa aad rabtid, kadibna replace garee ama bedel. Waaya, boxka qaybtaanay ku qoran tahay "Find what", waxaan gelin doonaa characterka ama waxaan rabno in lasoo helo. Tusaale ahaan, a dot ama b dot oo kale aan gelin doonaa. Ku bedel midka ay ku qoran tahay "Replace with", isaga waxaan uga tegi doonaa isagoo blank iyo isagoo bannaan, micnaha waxba ha ku bedeline, naga saar waaye si kale. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa replace all. Si aan shaqada u qabanno, tusaale ahaan kuwan waayo kuwa aan rabno inaan iska saarno. So waxaan leenahay Control H, Control H. Markuu noo soo baxo find and replace, find what, waxaan gelinaynaa waxa aan rabno inaan saarno. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan saarno a dot. So meeshaana waxaan ku qoraynaa a dot. Replace with waa banaynaynaa, waxaan leenahay replace all. Waxaa aragtaan a dot oo dhan inay meeshan ka baxday. Wuu ii sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaan replace garaynay lix codsigii aad codsatay aan soo helnay. So a dot oo dhan way baxeen. Hadda waxaa ii haray b dot. Haddaan rabo b dot inaan saaro, iyagana meeshii a ahayd baan b ku bedelayaa. Mar kale waxaan leeyahay replace all si b dotaas saddexdaa ay u baxaan. Waxaa aragtaan b dotyadii inay iga baxeen iyagana. Wuxuu dhahay saddex b dot ayaan kaa saaray. Waxaan leeyahay okay. Haddaad rabtid marka inaad wax aanad u baahnayn, columnka oo dhan ma delete garayn kartid sidii kii hore, sababtoo ah columnka xog muhiima kuugu jirta. Laakiin waxaad rabtaa calaamado ama tirooyin ama nambaro waxaadan u baahnayn oo ku jira inaad iska saartid. Qaabkaasaad isaga saari doontaa. Stepka xiga oo aan qaadi doono, weli step one baan ku jirnaa qaybihiisii, waa removing duplicate. Sidee xogtaada looga saaraa duplicate-ka? Duplicate waa xog soo noqnoqotay. Si aan xogtaa soo noqnoqotay uga saarno, waxaan tegi doonaa data. Waxaan dooran doonaa horta datadeenna, waa select garaynaynaa. Kadibna waxaan tegi doonaa data tab. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa remove duplicates. Tusaale ahaan, duplicates maxaa laga wadaa? Haddaad fiirisaan dadka magacyadooda, waxaa aragtaan magacyo duplicate inay jiraan, magacyo soo noqday. Tusaale ahaan, Cabdi Axmed oo kale, male waaye, married waaye, 30 jir waaye, kana la mid waaye. So duplicate ku jira Cabdi Axmed. Wuxuu kaloo duplicate ku jiraa Muuse Cabdi, tusaale ahaan. So kasoo qaad Cabdi Axmed oo kale, kan labaad waxaan u aragnaa inuu duplicate yahay. Muuse Cabdi kan labaad isagana waxaan u aragnaa inuu duplicate yahay. Marka waxaan rabnaa Cabdigan iyo Muusahan oo kale in la daayo, kan oo kale in la saaro, maadaamay duplicate yihiin. Si aan shaqada u qabanaa, khiyaari, marka koowaad waxaan sameynaynaa xogteen oo dhan waan select garaynaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa data. Datana waxaan ka dooranaynaa remove duplicates. Waxaan leenahay okay. Micnaha duplicatesku meelaha ay ku jiraan oo dhan hadda way ku select garaysan yihiin. So maadaama duplicatesku ilaa dhammaadka ay noogu jiraan, okay aan leenahay. Wuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay laba duplicate ku jiray datadaada, labadii duplicatena waa la remove gareeyay. So hadda waxaad aragtaan Cabdi Axmedkii labaad iyo Muuse Cabdigii labaad inay baxeen. Okay baan leenahay. Muuqaalkeena koobaad oo chapterka afraad intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.